Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabaar Cumar saaka ku fulisay xukun dil toogasho ah oo ay horey ugu xukuntay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya. Labadan ayaa waxaa lagu eedeeyay dembiyo la xiriira inay dilal toogasho ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida ay shaacisay Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya. Magacyada Axmed iyo Qoone ayay caan ay ku ahaayeen, waxa ayna Al-Shabaab ka tirsanaayeen sida la sheegay ilaa 2014-kii, balse ugu dambeyn maanta ayaa lagu fuliyey xukun dil toogasho. Toddobaadkan ayay ahayd markii sidaan oo kalea Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee xukun dil toogasho ay ku fulisay Dable Ceydiid oo sanadkii 2017-kii Muqdisho ku dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabaas Siraaje. Toogashada labada marxuum kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.